Waxaanu wadnaa mashruuc weyn oo bil iyo badh soconayey oo hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Gobolka Sanaag aad iyo aad buu uga hirgalay, aad iyo aad baa loogu guulaystay. Iminkana degmadii Ceelafweyn, beeshan lambar wanka ah ee ganacsiga ugu horreysay ee la biciide, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Saddexda tiknika BM ku jiro wareejiyey, saddex tiknika oo qaaliya oo wanaagsan oo dee BM ma garanaysaa dee ma dhicin. Beelaha wareejin doonana ma hayaan, kuwa dee magaranaysa wareejina may wareejin. Beeshan oo beel qaaliya, waa beeshii Habar Jeclo u talin jirtay. Qiimihii aad lahaydeen ayaa muujiseen, waxaa muujiseen dee BM baa keenteen. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaa, waana laga faa'iidayaayoo shacabka Somaliland qaramaynta. Dee dowladdii hore waxaa baarlamaanka haddee fadhiya iyo guurtida fadhida iyo haddaan mucaarad markaa ahayn, waxaanu ku dhameyn ciidankii madaniga qaramayn waaye. Dee maantana madaxweynuhuna ku hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Dee waa 100kii casho u horreysa la bilaabay in ciidanka la qarameeyo, madaniga la qarameeyo, oo janankii iyo bil fadhiyey dheeraad iyo bil iyo badh, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii gaadiidka. Waxa weeye waa mashruuc weyn oo Somaliland wax taraya, oo madaniga wax taraya, oo innaga waxna taraya, oo qaranka wax taraya. Waxa weeye annagu haddaanu nahay wasiiradana waa ka jawaabanaa. Aanay lahayn matalaad lahayn beesha Idla Biciide ma aha beel matalaad, waa beel matalaadta u baahanoo dee raggaa horaa ka mida dowladihii hore ee Somaliland ilaa iyo Boorame raggii wax ka soo dhisay ee ragga aan sheegayaa ayaa matalaaddii hore ahaa. Iminkana 14kii sano ee Kulmihii haystay, insha Allah dowladdan Wadani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hogaaminayo matalaadooda way helaya. Waana ballan qaadana innagoo dowladdii ka wakiil oo ballan qaadana insha Allah. Iminkana waxa weeye waa labadan beelood ee halkan yaalla, waa labadan beelood ee 10ka sano lagu soo noqnoqonayay. War waxaan wax qaban karnaa haddaanu dowladda nahay, oo wax idiin keeni karnaa, oo hay'adaha keeni karnaa, oo horumarinta keeni karnaa, oo mashaariicda keeni karnaa. War markaa gacmaha isqabsataan. War ninkii dhintay miyuu soo noolaanaya? War xagguu ka soo noolaanaya? Aakhiru aadee. Waar wuxuu ku sugayay dagaal qabiil buu ku dhintay. Waar isnabadgeliya, waar noolaada, waar nolol, nolol iyo nabadgelyo qaata. Waar nolol iyo nabadgelyo ma kala hadhaan. Waar guddida ka timi galbeed ee Isaaq leh, ee Somaliland leh, ee Samaroon leh, ee gobollada galbeed ka yimi, waar u hoggaansama ee madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo u hoggaansama, qaata. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaanu mashaariicdii Ceelafey inaanu idiin keenno, oo aanu mashaariicdii idiin keenno, oo aanu hay-aduhu ma yimaadaan meesha lagu dagaalamayo, ma yimaadaan. Nabadi kama dhalato, wanaag kama dhalo, iskuul kama dhalo, waxbarasha ma jirto. Waar nabadda qaata, waar qaata nabadda, waar noolaada, waar nolol baa laydiin doonayaa here Ceelafeynow. Waar nolosha qaata. 10 sano ayaa la dhiigbax Somaliland ku hayde, dhiigbax baa ku tihin Somaliland. Nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda qaata. Markaasaan anaguna horumarintiinnii ka shaqeynaa.